Ka maqnaayon habeen meel ku dhax hooyayaadee dartaa ilow kama baxo hooyo aadan hoyoy macaan maanka kugu hayaa.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo dhaanta cusub oo falanqeyn ah. Dhaantadanna dhaantooyinka hore way ka duwan tahay oo tani waxa ay ku saabsan tahay hooyo. Dee waa hooyo, hoo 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 cun hoo cab hoo, fahmaysa? Marka qof kasta markii hooyo la yiraahdo jiraaca ka kacayso. Qof aan hooyadii jecleen ma jirto. Gabar kasta iyo qof kasta oo dumar oo dunidan joogo oo hooyo ah, sharaf iyo karaamo ayay naga mudan tahay, waa hooyooyinkeen. Marka maanta dhaanto ee loo qaaday hooyooyinka Soomaaliyeed iyaynu halkan ku falanqeyn doona insha Allah. Abwan, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsanta Cukaasha, waa saa sheegtay, dhaantada waa dhaanto hooyo. Waxaa soo qaaday Muxudiin Shaahid.
Sax.
Waa dhaanto qiradeeda wadato oo dee muxuu ahaayey hawsheeda wadato. Marka mar haddii hooyo laga hadlana,
dee meesha ayada eh wax laga hadla ma jiro.
hooyo Wax laga hadla ma jiro oo qosol qosol iyo un muxuu ahaayey qaraaxay ma jirto. Waa waxaa celsi walaa idhaha Serious.
Silent. Silent maanta kor shib.
Silent miya?
Waad khushuucaysaa maanta.
Soo ma marka dhaantada war dhacayno waa ku soconayna.
Come on.
Markaan ugu horeyn oya kaasoo fircaamay maxadirtaanyay howlbayla marto hooyo hooyayaane dartay la hafeeftay nabar.
Markaan ugu horreyn hooyay kaasoo fircamay.
Markaan ugu horreyn hooyo kaasoo fircamay.
Haa.
Ko.
Maxaad hiirtaanye iyo Haa.
Maxaad hirtaanye iyo
Wuxuu yidhi maxaad hiirtaanye iyo howlba ila marto.
Waa dhibaato.
Hooy.
Hirtaanyada.
Haa, hooy ani dartay.
Hooy ani dartay.
la Hafeeftay nabar.
La xafiiftay nabar.
Haa.
Allahu akbar.
Somaa garan.
Haye.
Hiirtaanyo dee waa kulaylkii, dhibkii iyo muxuu ahaayey qaxarkii iyo rafaadkii.
Haa, aada weyn.
Soo maha?
Haa.
Muxuu ahaayey dee wixii kaloo meeshan bahalka ku jira si macayeena.
Ma jirto.
Maba lahaba hiirtaanyo iyo dhib iyo kulayl inay hooyo la soo marto ubad.
Intaas nin kastana waa og yahay.
Waa og yahay.
Qofkii dhib la soo maray ma lahan.
Haa.
Dadka qaar laakiin hooyooyinka si xun bay u galaan.
In yar baan ogsoonin, haa, xuquuqda ay leedahay hooyo.
Ma ogsoono. Laakiin qof kasta wuxuu ogaan maalinkii hooyadii ay ka dhimato ama meel dheer ka tagto.
Waa saas. Aada weyn. Waa saas.
Markaasuu dareemi. Laakiin dad badan oo waxaan naqaanaa hooyooyinkooda la joogo laakiin aan dareensaneen, si xun ula dhaqmo, ku hadal celiyo.
Aada weyn. Haddana Aan dareensaneen. Aada u weyn.
Abu Hureyra wuxuu ah radiallahu canhu, markii hooyadii u dhawaaqdo, waxaa la yidhi hooyo muuse dhihi jirin.
Sax.
Intuu booda ag istaagi jiray.
Haa.
Markaasuu ilahay hooyo maxaan ku qabtaa?
Sax.
Ixtiraam keliya.
Aada u weyn.
Marka ka waran ninka hooyadii mataana ku hadal celi, naana dhaaf, waa waran tahay.
Haa.
Naana daa.
Qayli badana.
Waxaan qayli badanaa.
Haa.
War hooyooyinkeeni sidan ha loo dhaamo.
Haa. Aada u weyn.
Sharaf iyo karaama naga mudan yihiin. Maantana waxaa soo baxdaybo in hooyooyinkii baraha bulshada lagu wada iyagoo qaqaabanbo.
Haa. Wallahi waa hawl kale.
Iska daa.
Tan dhoocisha ahee qaawana la wadwado waxaa ka xanuun badan iyadu hooyo hadday ahayd iyo hadday noqon doontayba Maamada dhashay baa ka xanuun badan wallahi billahi.
Ta dhashay. Dhiikar iyo sokor inay qabto laga yaabo.
Aad Aad u weyn, aad u weyn.
Marka ragow, dumarku yaan lagu taagsan.
Haa. Aad u weyn.
Horadigu duwaay alisiga jiray heerkadii taagan tahay ma hilmaha mayo hooyo runtii hooyoy abaal badan baan ku hayaa.
Wuxuu yidhi horaad igu duway halis iga jiraay.
Horaad igu duwaay halis iga jiraay.
Haa.
Sax.
Heerka aad ii taagan tahay, yacni meesha aad ii joogto ama booska aad ii joogto, ma hilmaami karo.
Aada weyn.
Oo hooyay runtii abaal badan baan ku hayaa.
Waa sax. Taa xaqiiq weeye.
Soo ma? Aada u weyn.
Markii hadda uu leeyahay horaadka igu duudaay iyo dhibka ila soo martay markii aan ka hadalno.
Haa. Waa saas, aada u weyn.
Waxaa jiray xadiis hadda ka hor dhowr jeerna waan sheegnay.
Waa saas.
Nin baa intuu asagoo xajinayo iyo hooyadii iyo xajka mataqaanaa wuxuu ku qaaday tunka.
Iyo tun ku geey.
Haa.
Aada u weyn.
Markaasaa wuu ku dawaafay.
Haa.
Dawaafin ku dhameeyey.
Haa.
Yaa nabiga wuxuu ku yidhi sal ly slam, nabiga sooma dhammaynin, muxuu ahaa?
Yacni xaqay igu lahayd.
Sooma gudin abaalka hooyo. Sooma gudin.
Sooma gudanin.
Maydha hal mar oo inaad ka dhacdo aad ku sigata keli ee naxday.
Ay Ay naxday, naxdinteeda keli baadan Haa.
Naxdinta keli aad gudi karin. Marka hooyo abaalkeeda maba la gudi karaba.
Waa saas.
Abaal baan kuu haynaa.
Aada weyn.
Sharaf iyo karaamo.
Haa, jannada Ilaahay ha kugu bishaaray.
Ilaahay janna kugu bishaaray, wax kaloo lagu dhihi kara ma laha.
Aada weyn.
Hubaali taho waxa kugu habboon kuma heli kare hooyo, halkastaba ducaan ku hibeynaya.
Wuxuu yidhi hooya lama huraan baad hubaal ii tahay.
Waa sax, xaqiiq.
Waxa kugu habboon kuma heli karee.
Maba loo heli karaa.
Wax adig kugu habboon abaalkaaga iyo maamuuskaaga ku gudo Ma heli karo.
ma jirto.
Soo ma garan? Wuxuu yidhi hooyo, had kastana ducaan kuu hibeynaya.
Waa xilli kasta.
Xilli kastoon joogo.
Ducaan kuu hibeynaya.
Ducaan baan kuu hibeynaya, halaas baa iga tabar ah. Maadaama abaalkaada aan gudi karin. Waa saas.
Marka waa meesha la oranayo Hooyadu iyo waalidka labaduba markii uu qofku u dhinto, shayga keliya uu ka tegayo Waa ubadka wanaagsan oo xilli kasta usoo duceynaya.
Aada weyn. Waa saas. waa ubadka wanaagsan. Aada
Marka halkaa marka wuxuu kasoo qaatay in ubadka wanaagsani uu hooyadii markasta iyo aabihiiba uu u duceynayo xilli kasta, xataa iyagoo nool iyagoo dhinta intaa mataqana habeen iyo maalin uu u duceynaya.
Waa saas. Uu u duceynayo. Aad u Uu u Inuu Ilaahay muxuu ahaayey maqfira siiyo. Waa saas.
Marka taasaa mataqaana ayay daliil ka tahay.
Aada.
Ifka haydaarta iyo hooyo aku mudan hantaaqoyo, haddu kortay timaad rabbi hooyoy jannada iyo hadhaa qabow hooyay kugu casuub.
Ifka haydaarta ama haydaarta iyo ha ku mudan, yani wuxuu yidhi ha ku mudan hantaaq.
Hantaaq.
Haa.
Hantaaq marka waa dhibaato.
Haa, haytaarna haydaarna waa un dhibaatadii. Hantaaq sidoo kale dhibaato. Marka ha ku mudan hantaaq. Oo haddu goortay timaad, waa malagii ama ajashii goortay timaadana, wuxuu yidhi rabbi hooyoy jannada iyo harac qabow hooyay kugu casuun.
Sax.
Soo ma?
Maasha Allah.
Ifka hantaaq iyo yani hadimo midna ha ku mudan oo ha ku rafaadin.
Aakhirana janno.
Aakhirana jannada firdawso Iyo har qabow.
Iyo har qabow. Ilahay kugu casuumo.
Rabbi kugu casuumo.
Aada weyn.
Aamiin baan leenahay.
Dabtaygo habaayuga xidhay hooye, maxaad mar qora inaan kula hadliyo hooyo, inaan horeeyo kaco amigaago jeclaa.
Hooyada waxaa la yidhahdaa adduunka cunugeed inuu la hadlo waxay ka jeceshahay Ma jirto.
Ma jirto. Aada weyn.
Wuxuu yidhi dhabta igu habay, dad yani dhabta igu habay, huga ii xidhay.
Huga waa dharki.
Waa dharki ii xidhay. Hooyoy maxaad mar qura inaan kula hadlaa asa horay u kaco hamigaagu ahaa.
Haa, ilmaha haddii fadhiga ku daahan hooyada aad bay uga murugtaa.
Waa saas.
Haddii u hadli waayana murug weyn bay lafta mataqaana iyay mudataa.
Kale. Ayay mudataa.
Marka aad bay u jecleed Ilmaheed inuu hadlo, inuu kaco markiiba hor ka kaco.
inuu hadlo. kaco Kaco, haa. Soo ma garan? Marka waa dhaanta qireeda wata tan. Ka hadal male.
Aad u
Qanaqadkayga iyo heerkaan taagana ada hooyo in badan soo hawaadiyayo hooyo, runtii hooyoy waxaa tahay lama huraa.
Hanaqaadkayga iyo heerkan aan taaganahay adaa hooyoy in badan soo hawadinayo.
Soo hawadinayo, soo waday.
Haa.
Sax.
Oo runtii hooyoy waxaa tahay lama huraan.
Lama huraan.
Haa.
Taasi xaqiiqo wey.
Ayaa tahay.
Nin kasta wuu ogyahay hadduu haddaan la iska indhatiraynin.
La iska indhatiraynin inuu hana qaado oo meel gaaro, wax noqdo.
Heer gaaro.
Iyadaa waqti soo gelisa.
Aada weyn. Marka lagu leeyahay nin kasta oo heer gaaro dumar baa ka dambeeyo.
Waa ka dambeyso.
Dee waa hooyo.
Hooyo weeyaan.
Haddii aan ka maqnahay on habeen meel ku dhax hooyayaadee dartaay ilow kama baxo hooyo, adan hooyoy macaan maanka kugu hayaa.
Wuxuu yidhi haddii aan kaa maqnahay oon habeen meel ku dhaxo,
Waa sax.
Hooyo adi dartaa, yacni hooyoy adi dartaa hilow kama baxo.
Hilow kama baxo.
Haa, adaan hooyoy macaan maanka kugu haya.
Hilow marka waa jacayl iyo muxuu ahaa?
Yacni boholyow ayada U qabo, haa.
Boholyow.
Yani muxuu ahaa u qabo.
Annaga alsi wallahi, lakin jacayl maan dhahnaa, boholyow waxa ma naqanay.
Haa, waa saas.
Marka jacayl aad u qabto hooyada unba habeen iyo maalinba ku seexdaa, kusoo kacaa.
Haa, aada u weyn.
Marka aad ka maqan tahay.
Haa. Aada u weyn.
Aye.
Waxaan filayaa dhaantada inay gabagabadeedii ay soo gaadhay oo halkan ay ku eg tahay.
Hanti waan soo gabagabeynay. Marka idinka laftiina waxaan filayaa maanta farxaddii iyo qosolkii iyo baak naga barateen kuma jiro.
Aada weyn. Dee qalbigaana la taabtay.
Waayo waxaa laga hadlay hooyo weeye. Marka ragow, hooyooyinka ha loo turo, Hooyooyinka hala ixtiraamo.
hala ixtiraamo.
Dhibka farada badan ee hadda lagu hayo waayeen dambana wuu soo badanayaaye.
Soo badanaya, hala joojiyo.
Ha laga joojiyo.
Taasna baab kale kaga hadlaynaa dib.
Baab kaloo fara badan kaga hadli doonaa. Laakiin markaad aragtid dhaantadan, dee waxay ku salaysan tahay diinta.
Hooyo ha. Aada weyn.
Qaabka looga hadlayo marka aragto.
Aada weyn.
Marka idinka laftiina waxaan rajayn doonaa insha Allah dad badan oo hadda caasiyaal ah inay kuwaasa qaadan doonaan.
Oo saas.
Waan salaamantiin.
Haddii aan ka maqnahay oon habeen meel ku dhax hooyayaadee dartaay ilow kama baxo hooyo aadan hooyoy macaan maanka kugu hayaa.